Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ka qayb galay aas magaalada Garowe loogu sameeyey Allahu naxariistee Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo dhowaan ku geeriyooda dalka Turkiga. Aaska ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, golayaasha maamulka Puntland, saraakiisha ciidamada, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxauu mar kale uga tacsiyadeeyay bulshada Puntland iyo guud ahaan shacabka weynaha Soomaaliyeed geerida Allah u naxariistay Jenaraal Khaliif Ciise Mudane. Si gaarana wuxuu ka tacsiyadeeyey ehelkii, qoyskii, sidoo kale caruurtii uu ka geeriyooday marxuumka. Allah u naxariistay Jenaraal Khaliif Ciise Mudane waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii dhexe ee Soomaaliya burburkii kadib. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, isagoo soo noqday wasiirka amniga, xilligana waxauu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland iyo xubin ka mid ah guddiga dib u habeynta ciidamada.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.